Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Waxaa soo dhaweyneynaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Allaahuma baarik lana fi shahri Shacbaan wabaliqnaa Ramadaan, allaahuma aamiin. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeynaa bisha Shacbaan inuu cimri iyo caafimaad noogu dhameeyo, bisha barakeysan ee Ramadaanne cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban noogu dhaliyo, allaahuma aamiin. Ma isku diyaarisay? Haddii aa isku diyaarisayna, sidee isugu diyaarisay? Isku diyaarinta Ramadaanka midda ugu muhiimsan waxaa waaye in aad qalbigaaga nadiifisid inta aadan gurigaaga nadiifinin. Qalbigaaga sidee u nadiifinaysaa? Haddii qof walaalkaaga qalbiga wax ugu haysid, in aad iska cafisid, haddii xitaa uu ku dulmiyey iyo haddii aad dulmisaybo, haddii kas uu ku dulmiyey, haddii kas la-aan uu ku dulmiyeybo, mar walbo waxaa fiican in aad walaalkaaga iska cafisid. Haweenkii markaad seexanaysid, qof walbo inaad cafisid, sida mar walbo Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu dambi dhaafo. Shacbaan, qof walbo markii bisha Shacbaan uu qof cafis weydiisto, dadka qaar qalad ayay u fahmayaan ama waxay dhahayaan intaaseeti ayaa dembi soo galaysay ama dembi iga soo galaysay. Laakiin ogow Allah inuu qafuuru raxiim yahay. Mar walba sida adiga aa rabtid inuu Allah kuugu dambi dhaafo, adoonkiisana ugu dambi dhaaf. Sidoo kaleeto bisha Shacbaan maxaa laysku cafiyaa oo qof walba uu qalbiga inuu isku furo ay u fiican tahay? Waxay u fiican tahay acmaashii oo maalintii la qaadi waayo, oo isbuucii lagaa qaadi waayo, oo bishii lagaa qaadi waayo, haddana sanadkii inaad ku darsatid waa laga fiican yahay. Sababtoo ah acmaasheena mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa loo geeyaa, balse laba qofood acmaashooda lama qaado. Labadaas waxawaaye qofkii Ilaahay subxaana watacaala ku shirkiyo iyo sidoo kaleeto laba qof walaalo ah oo isku calool xun. Labadaaseeti acmaashooda lama qaado. Marka sidaas darteed calooshiina isku nadiifiya, xiqdiga qalbigiina ka saara, sida Sheekh Kenyaabiba uu dhahay, iska cafi walaalkaaga, musaamax kariim. Insha Allah Ilaahayna ajar ayuu ku siinayaa, khaasatan haddii adiga qof aada isku xuntihiin oo adiga cafis aad dalbatid ama heshiiska adiga ah oo la hortagtid, ajar ayaad ku leedahay. Marka kheyrkaas dhan ka faa-iideysta bisha Shacbaan, ka faa-iideysta kheyrkeeda, sida acmaasheena anaga oo qalbiyadeena nadiif ah loo qaado. Cafi iyo musaamax dhammaan muslimiinta, idinkana sidoo kale ayaa idinka rajeynaya. Asxaabteyda qaaliga ah, isku diyaarinta Ramadaanka waxyar suuq suuq ayaa aaday, inkastoo oo intii ugu dambeysay aan idiin soo xasuustaya. Marka dukaankii ugu dambeeyay aa gala leen soo xasuusta, waxaan dhahay oo asxaabta inaa u duubtidu ahaa. Insha Allah maalmahaneeti mashquul yaraa galayaa, balse markii mashquulka kasoo baxo, waxyaabaha aan soo gatay Ramadaanka ah usoo adeegay, Ramadaanka ka horna waxyaaba aan siisoo diyaarsadaa jiro, iyo Ramadaanka hadda markuu soo dhawaaday sidoo kaleeto. Maasha Allah, dukaankaneeta soo galay. Dukaankan inaba caadi ma ahan aan ku dhahay, kaali iska arag faynuustan meesha saarana ka helaya ku dhahay, khatar ya quruxleey waaya ku dhahay. Laakiin inkastoo kalarkaas guduudka dhexda inuu kalar kala ahaada kasii jeclaa lahay, quruxaa ku dhahay, kaali iska arag waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux maaho asxaabta qaaliga ah, dahabi iyo pinky pinky, guduud pinky pinky ku jiro waaye. Kaali iska arag. Ramadaankana waxaa waaye faynuusta iyo bisha iyo xidigta waxaaseeti dhan ya qurux markii aad ku sharaxatid. Inkastoo sanadkan walaahi aan jeclahay dukaamada, waxaawaa xiliyada oo December meelahaas ayagana sida Ramadaanka camal ayay waxyaabaha u sharxadaan, xidig, bil, waxaas dhanaa la keenaa. Yaa marka isdhahay kasoo aruursa hal mar leeba dukaamadii dhan qam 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 qam, markii la furana alaabtii dhan oo la aruuriyaa la fure. Bal alxamdulilah, waxyaabo qaar badanaani guriga ku sameeyaa, wixii kaleeto asoo gadgadayna insha Allah waa ila arki doontiin. Maalmahan alaabahan la soo celiyaa, xasuusta Markaa yaryareen walaa guriyaasha hore hore ya fadhiga iyo waxaanayta salad salad camal oo qoryo qoryaha u sameysanaa ku arki jiray. Hadda sanadkaneeti moodada ayay ku jirtaa 2022-da. Waxyaabaha sidaan qorqori u ah iyo salad salada iyo cawcawda, waxaas dhan hadda moodada ku jira. Marka wixii sanadaha hore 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 jiri jiray oo qadiimka ahaa ayaa dib loo soo cusbooneysiiyaa marbu markii ka dambeeya. Maasha Allah, dukaankan aada u weyn yahay, wax walba lagu gadaa. Hadda qeybta jikada imaanay, alaabaha oo markaaseeti aad wax ku shushubanaysid, waxaas dhan ayaa la dhalo ha dhihin, caag ha dhihin, kulli wax walbo. Aniga dhalooyinaan soo gatay, ayagana waa ila arki doontiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Soo dhadhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo dhihina, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina aada u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Qeybtaana waa qeybta gacan ku sameyska waxyaabihiisa, sidaa ujeediinbo. Maasha Allah, asigana waxyaabo qurqurux oo yaryar ayaa yaalay, xarfo, waxaasoo dhan. Maasha Allah, ugu dambeyntii waa kasoo tagay, xaafadaha usii socdaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh mar walbo, idinkana aada uma. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa videoga inaa isii share gareysiin, asxaabtiina, ehelkiina dhammaan u share gareysiin, ayagana ay iiga codsatiin sidoo kale subscribe inay ii saaraan, sababtoo ah YouTube-ka wuxuu leeyahay mar walbo inaad sidaan iska bedeshid waayo, laakiin waxii aan iska bedelayo ma iisoo qoraayo. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaya videoga inaad like-tana ii saartiin haddaa soo gashiin, sidoo kaleetana aa iisii share gareysiin. Haddii aad jeceshihiin waxyaabo aa xiiseynaysiin oo inaad daawatiin aa rabtiinna, iisoo sheega, sida markaaseeti uu markaaseeti messageka mar walba uu iisoo diraayo uu isigana iga yareeyo, idinkana aa ugu qanacdiin oo markaas channelkana sidaas ugu caabismo. Aada u mahadsantihiin. Fadlan fadlan waleysa amran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.